Agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta tababar uga furay xarunta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Awdal maamulka iyo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka. Tababarkaasi oo ku saabsanaa hagaha shaqada iyo habraaca shaqaalaha, waa sida uu ugu horeyn sheegay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Khadar Maxamed Maxamuud.
Waxaan maanta idinla soconnaa laba tababar oo saddex ba ha noqdaanbe. Labada tababar mid waxa weeyaan buugga la yidhaahdo Hagaha Shaqada iyo Habraaca Shaqaalaha. Wax alla wixii xafiisyadeena shaqaale joogay temporary ahaa hal mar baa la wada shaqaalaysiiyey. Macnuu waxa weeyaan maanta laguma arki karo qof temporary oo shaqaalaha. Haddii markaa ay dhacdo in wasaaradda maaliyaddu ay u baahato shaqaalaha inay qorato, waxaa buuggan waxaa ku qoran hanaankii ay u qaadanaysay, sidii loo publish gareynayey, shaqadu nooca ay tahay, applicationska sida loo qabanayo, sida imtixaanaadka loo qaadayo. Waxaa kale oo ku dhan oo ku jira maxaad xaq leedahay, maxaad xaq leedahay, ninka shaqaale muxuu xuquuq leeyahay, maxaa xaq lagu leeyahay. Saddexdaba ku jiraan shaqdii, xaqii shaqada iyo xuquuqdiisii iyo tii kaleba. Fasaxyadii baa ku jira, fasaxyadii caamka ahaa ee dalka oo dhami u lahaa, fasaxa qofka dumari ay leedahay, masalan kii dhalmada, kii nuujinta. Markaa ku dheeraan maayo, waxay la socda niman khabiira ah oo loo tababaray inay bixiyaan bugaagtan, Ayaanle iyo Axmed, oo midna HR-ka ka tirsan yahay, midna uu ka tirsan yahay waaxda ganacsiga gaarka. Waxa kale oo aanu sidnaa xeerka anshaxa ka iminka aan u soconay, hawshiisu maraysaana waa kan weeyaan, waa kaa weeyaan iminka u soconay, waan idiin qaybin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo jira warqaddii performance-ka. Waxaanu doonaynaa inaynu ku qiimayno qofka shaqadii loo dhiibay ma qabtay mise mu qabanin, akhlaaqdiisu caynkay tahay, maxay caynkan tahay. Yacni waxa weeyaan stepskii la raacayey, tii laga magaranaysaa dheehanayey amba ku hagaysay ayaan wadnaa. Tababaradan waaxda shaqaaluhu bixinayso runtii waa tababaro fara badan oo isdaba socda. Waxaa laga yaabaa oo processka kusoo jira oo pipelineka iminka ku jira tababar hor leh oo isagana iminka dhowaan laydin siin doono, oo ka aad runtii aada ugu baahantihiina, oo la yidhaahdo gacanyaraha, buugga gacanyaraha maamulka.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay islamarkaana soo dhoweeyey tababarkani maamulaha kastamka Boorama, Mustafa Axmed Dirir, xisaabiyaha gobolka Awdal ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka, Maxamed Ducaale, iyo sidoo kale maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur.
Waxa ay wadaan qorshe iyo horumarin ku saabsan dhinaca shaqada iyo shaqaalaha, isla xisaabtanka iyo mas-uuliyadda shaqada, waayo shaqadu waa waxa koowaad ee lagu sixi karo horumarka wasaaradda horumarinta maaliyaddu higsanayso.
Aad baan iisoo dhaweynaynaa wixii shaqa iyo horumarin ee wasaaradda maaliyadda khuseeya.
Howlaha ay u socdaanna wixii nagaga aadan, hadduu Ilaahay idhaaho, waan ka gacan siin doonaa hadduu Ilahay idhaaho, iyadoo ay khusayso arrimaha shaqaalaha ay u badan yihiin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.